Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meel kastoo aad nagala socotaan. Kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Xuseen Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Boon. Xuseen waddanka dibaddiisa ayuu muddo ku noolaa. Waa nin dhallinyaro oo reer Somaliland ah, waxaana uu bartay cilmiga hoos yimaada miidiyaha, maadaama warbaahintu ay dallad guud tahay oo qayba u kala baxda. Marka hore waxaan doonayaa Xuseen inuu sharax guud bal naga siiyo backgroundkiisa, waxbarashadiisa, halka uu ku dhashay iyo waxyaaba uu bartay. Xuseen, kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Barnaamijkan sida quruxda badan laad iigu casuuntay. Magacayga waxa weeyaan Xuseen Boon ama Xuseen Maxamed Xuseen Boon, oon ku magac dheerah Boon ahaan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaanan sanadihii hore ku noolaa Boorama. 20kii sano u dambeeyay inaan ku noolaa Holland iyo UK, oon UK markaa aan u joogay ka waxbarasho ahaanu. Cilmiga aan bartayna waxa weeyaan waa qaybta filmmakingka, sida loo sameeyo high production ama waxa la yidhaahdo afka qalaad production aad u sarreeya oo professional ah, oo xagga maxay ahaydeen filmska iyo sida maxay ahaydeen showska loo create gareeyo marka loo abuuro, marka telefishinka ay tahay oo showyo loo abuuro. Labadaas ayuu coursekayga universityga ku saabsanaa. Markii aan courseka aan dhameeyey, soo xidhay degreegayga, waxaan bilaabay inaan la shaqeeyo professional companies sida maxay ahaydeenay Netflix oo kale iyo maxaa la odhan jiray Sky Atlantic oo production weyneysna in UK iyo small productions kale oo dee independent, waxyaala dee ay gaar u yihiin iyaguna samaysta, oona sidii freelancer oo kale aan ula shaqayn jiray. Muddo dheer markaan ka shaqeeyey ayaan waxaan sidhi dee shaqo uun noqon mayse, cilmigana waa cilmi aan aad passionate aan ugu ahay oon aad u jeclahay. Dadna dee shaqay u bartaan cilmiyada qaarkood, dadna dee aad bay u jecel yihiin. Aniga waxaan ahaa aad baan u jeclaa inaan qaybtaa maxay ahaydeenay mediadun hoos timaada ee ama maxay ahaydeenay documentaryyada iyo filmska iyo telefishinkaba. So saa awgeed baan qaybtaa ugu biiray, muddana aan ugu jiraa, waddankana aan ugu soo laabtay.
Xuseen Maxamed Xuseen, hordhaca marka laga yimaaday warbixinta koobaneedna siisay, waddankii Somaliland baad hadda ku sugan tahay, oo marka warbaahinta laga hadlayna way fara badan tahay. Marka halkee waddankii aad kaga beegan tahay?
Markaan waddanka ku soo laabtay, horta xilligii coronahan rabay inaan imaado oon ka bilaabo production studio oo adduunkaa kale Somaliland ku soo xidha. Deetana waxa dhacday markaa coronihii baa dhacay, dib ay hawlihii u dhaceen. Haddana adigu sanadkii dhowey toole baan shaqooyinkaygii oo dhan joojiyey. Markaasaan waxaan sidhi waddankii ku laabo. Dee aan soo laabtay oon production studio sameeyey, Circle 24 la yidhaahdo. Circle 24 markaa waxaan aan muhiimadda weyn een u sameeyey waxay ahayd si aan u tababaro dhalinyar ilaa 60eeya gaadhaysa, inaan baro qaabka international loo sameeyo filmska, documentaryyada, programyada, oon ka tababaraya xaggii technicianka, sida maxaa ahaydeenay inay bartaan cinema cameras, oo de waddanka dhibaatada ugu weyn ay haysatay waxay ahayd digital baa laga isticmaalaa, oo digital iyo cinemana dee aad bay u kala fog yihiin. So inaan fahansiintaas in la fahansiiyo dadkii inay laga guuray digitalkii, oo digitalku telefishinkunbuu ku hadhay, oo cinema loo wareegay. Dee muddo ilaa iyo 4 week bay iga qaadatay inaan intaas la establish garayno, intaas la garano. Haddana sidii qalabkii ay ugu shaqayn lahaayeen cinema iska leeyihiin, kaamarada gaar oo cinemada loogu talagalay. Haddana maxay ahaydeenay aan programs markaa ku bilownay inaan samayno, iyadiyo ay tababarkuna u socdo. Dee carqaladuhu aad bay iskaga badan yihiin, oo waxa weeyaan markayna bulshadu kula yar fahansanayn And the level of maxay waxyaalahan aad rabto inaad kusoo darto, dee tii horun la garanayo, dee waxa weeyaan carqalado badan baad kala kulmaysaa. Laakiinse alxamdulilah, successfully ilaa iyo 60-eeyo ku dhowaada dhalinyara waan tababarnay. 20-eeyo ka midana ilaa hadda way nala shaqeeyaan oo laba taxana oon wadnaba way ka shaqeeyaan. Documentary aan wadno oon u wadno qolo kaloo internationalna way ka shaqeeyaan. Dee waxa weeyaan juhdiyo 8 bilood baan hadda joogaa. 8-daa bilood juhdi weyn la geliyey, dhalinyartaan geliyey. Dee waad ka arki kartaa siday uga soo baxday iyo la qabsigo.
Marka laga hadlayo productionka iyo wax soo saarka, oo runtii Soomaalida ilaa hadda aan doonay inaad sawir ka siiso halka ay taagan tahay, dad fara badan baa isweydiinaya. Waxaad ka dhawaajisay in musalsalaad wado iyo taxanooyin dad dibaddana aad la wado. Faa'iidada adiga arrinta kaa soo gashaa maxay tahay? Ujeeddada tacabka intan leegaad u bilowdayna oo dheefta ka imanaysaa maxay tahay?
Horta number one, ta koowaad ee igu maxay ahayd inay dhiiri gelisay inaan sameeyo production studio, sameeya waxyaalahan ka hadlaya sida musalsalada iyo documentariyada iyo programsyada noocaasa sameeya, si oo la jaan qaadi kara kuwa internationalka. Sababta igu dhalisay waxay ahayd, dee Somaliland aad baan u jecelahay, waa waddankaygii. Mar kastaba waxaan ku hamiyey inaan mar kasta kusoo laabto, oo dadkan dee inay dibadaha iska deganaadaan jecel mayhi. Dadkiina dee waxaan ku celiyo dee marketkii waxaan ka maqannahay qaybtii mediada filmmaking oo dhan haddaan Soomaali nahay, oo waxa weeyaan film samaynta. Film samaynta aad baan uga maqannahay. Wuxuuna adduunku fahmay film samayntu. Inagu dee dhaqan xun baaban u naqaanaayo, dee qofku hadduu film samaynayo waa wuu saaqiday baa la oranaya, moogta. Laakiinse adduunkaa kale, iminka Saudi Arabia waxay gelisay ilaa $2 bilyan in ay maxay ahaydeenay visionka 2030-ga ay ku tusto waddanka culturalkiisa, maxay dhaqan ahaantiisa inay tusto waddanka, oo film sameeyaan dhaqamadooda iyo quruxdooda iyo waxaa ka turjumaya. Taas maxay keenaysaa? Dad investors inay waddanka yimaadaan ayay keenaysaa. Waxay tusaysa waxyaalo badan bay leedahay filin samayntaasi ay waddanka kusoo kordhinaysaa. So aniga markaa muhiimadda aan ka dan lahaa waxay ahayd inaanu samayno films keeni kara dad the international investors, dad maxay ahaydeen waddanka dib wax usoo gelin kara, maalgashada, oo dee picture fiicanna dee Somaliland ka bixiya, oona islahayn dadkan dee waa dad xayawaana iyo dee sidan Africa loo nool yahay iyo saasay dadku aaminsan yihiin. Dhulkaa kale aan tusi karna, ma og tahay, in yacnihii ay dee ay jirto level of government oo la kala dambeynay jirto, oo ay jirto, ma og tahay, dhulal dalxiis leh, dhulal aan ka soo saari karno dee petrol iyo dahab iyo wax walba. Marka filmadan aan ugu talagalay mainly badanka waxay focus garaynayaan Somaliland, ayay si yaroo indirectly u focus garaynayaan si dadka kale inoogu iman karaan oon halkaa dhaqaale uga dhalin karno, international studioskuna inoo iman karaan si ay iyaguna dee kharash inoo soo geliyaan ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Aanan u keenay kolley qof unbaa bilaabi lahaa, anigun bayna noqotay. Mana dhib yara, aad bay u dhib badan tahay. Maadaamaan jecelahay unbaan ku wadaa, oo dee waxa weeyaan haddaad wixii jeceshahay kaa go'an tahayna, dee waxa weeyaan dhammaad ma leh. Saasaan markaa maxaa yeelay halkan ugu soo laabtay. Waad mahadsanta.
Xuseen Maxamed Xuseen, Soomaalida marka laga hadlayo masraxiyadaha iyo fanka way ku horeeyeen oo riwaayada ayay dhigi jireen, sida halka sawirada ka muuqda, suugaanyahanadii Somaliland soo maray, oo runtii Somalilandna waxaa lagu tiriyaa dadka fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta ugu horeeya. Nidaamkan casriga ee filimadu muxuu ka bedeli karaa kobcinta dhaqanka iyo dhaqaalaha waddanka?
Horta waa run, Somaliland waa hoyga fanka, waa maxay ahaydeenay la yidhaahdaa, wayna tahay oo waxaanu leenahay dad aad u talent iya oo maxay ahayd khibrad leh. Qoraayaal badan bayna soo maray, gabayaayna soo maray, dad waxayna soo maray hibe leh. Si markaa aan de haddana haddii aan halkii aanan joogno un oon ka fikirno un sidii 1960giis iyo 90yadii iyo loo dhaqmayey oo dadka hibada le iga dambeeya oo kale ay u wadeen, haddii aynu tii uunan ku daba hayno ma noqonayso. So adduunka hadda modern worldka, adduunkan cusub, waxa weeyaan waxay waxooga ku tabiyaan, waxay ku tabiyaan si dudban bay ku si dee qarsoon bay ku tabiyaan, oo ah inay sameeyaan dee wax qurux badan ay dadku daawan karaan, ay ka sameeyaan drama, thrilling wax la yidhaahdo oo kale, dee sheekooyin caadi oo dee nin struggle ku jiro oo magaalada Hargeysa iskaga nool ama Boorama ku nool ama Burco ku nool oo maxay ahayd inay dee nolosha inuu successful ka gaadho rabo oo intaasoo caqabadood marayo oo ugu dambeyn guulaysanayo. Dee sheekooyinkaas quruxda badan leh waxa ay keenayaan inay dad internationally ay daawadaan, daawashadaa ay daawadaanna ay ku hamiyi karaan inay sheekooyin halkan ka curiyaan oo ay halkan ku sameeyaan, sheekooyinkaasoo keenaya kharash, number one, Somalilandna ka gudbinaya xaggii maxay ahaydeen diplomacygii adduunkaa kale ka gudbinaya dee picture gaara oo odhanaya okay, dee sidanay u nool yihiin, oo dee adigiyoona dee xafiis kasta hortagin, dadkii dee ay fadhigooga ku daawan karaan guriga qolkooga siday Somaliland tahay iyadoo sheeka ah welibana. So marka filimadu aad bay uga power badan yihiin marka la eego xagga maxay ahaydeenay fanka. So fanka badanka dadku waxay u dhegaystaan inay farxaan oo dee ama hees markaad dhegaysanayso inaad happy fiican, aad jawi fiican ku jirto, ama dee mid yaroo muruga aad ku jirta baad badanka u dhegaysanaysaa moogta. Laakiinse filmsku waxa weeyaan waa mid qofku markuu uu shaqadiisii ka imaado, wax kasta dee buuqa adduun ka imaado, uu rabo in uu maxay ahaydeenay comfortable ku qaato, comfortable kaasoo hadhow toole keenaysa inuu dee tourismkii halkan ay noo badan karto, inay noo badan karto, moogtahay, de saan sheegay, moogtahay, investoryadaas dadka maxay ahaydeen dhaqaalaha inagu soo kordhinay. So marka filimadu iyo documentaryyaduba labaduba waxa weeyaan iyadoo dee aad la jaan qaadayso, moogtahay, siday u sameeyaan adduunkaa kale. Dee waxa weeyaan hadda adduunku isku xidhmo, media noqday moogta, meel baa lagu wada fadhiyaa. So markaa inaan dhaqaalaha adduunka la qaybsano dee waxay naga hortaagan inaan stagekii adduunka nimaadno horta ayay naga hortaagan moogta. Marka qaybtan filmaduna way nagu xidhayaan oo dhalinyartay nagu xidhayaan oo waxay nagu xidhayaan dadka ku hamiyey inay waddanka imaadaan oo ay wax gashadaan. Laakiinse dee haddayna taasi jirin dee waan kala go'annahay.
Xuseen Maxamed Xuseen, marka laga hadlayo dowladnimada Somaliland oo taabagelkeeda iyo hanaqaadkaaga marxalado badan soo marayay oo laga soo gudbo nidaamkii habka beelaha, waynagay u gudubnay habka asxaabta badan. Somaliland maanta meel bay taagan tahay oo shuruudihii dowladnimo waynu buuxinay, waxaynu doonaynaa beesha caalamka inaynu ka mid noqono. Marka warbaahinta door intee lag bay ku yeelanaysaa adoo aqoontaada adeegsanaya ictiraafka Somaliland?
Horta markii aan soo laabanayay waxyaalaha ugu badaneen ka fikiray waxay ahayd ictiraafkaas. Runtaa fiican waxa weeyaan haddaynu ictiraaf helno maanta dee dadka aan unemployedka ayna shaqaynin dee waxa weeyaan waxaan helaynaa dhowrkaa milyan aan ku noolnahayba dee inaan 50% ama 60 ay dadku shaqo helaan haddaan ictiraaf helno. Now ictiraafkii sidii lagu heli lahaa haddii aad yacnihii adduunkii aad u dirayso uun dad ama qoraal aad u dirayso, qoraal ma sheegi karto dee picturekii ay dadku ku noolaayeen. Marka si aan u qurxinno horta dee waxa weeyaan kala dambayn haddii la arko democracy iyo dee maxay ahaydeen sidan quruxda badan leen u noolnahay oo qofku hadduu dembi geysto la xidhayo, waxa uu marayo qofkii sidan quruxda badan lee dee democracyga intaasoo election ay dhaceen, doorashooyin sida quruxda badan la iskugu bedelay, dee waxa weeyaan taa sidee baad ku tabin kartaa ood ku soo hordhigi kartaa adduunkoo dhan adiguuna ku qasbin please dee waan buuxinay shuruudihii. Anigu waxaan aaminsanahay si dadban in loo geyn karo. Sida dadbanna waxa weeyaan filimo badan oo ka turjumaya horumarkeena.
Filmo badan oo ka turjumaya, moogtahay, horumarka xagga dowladnimo, horumarka, maxay ahaydeen, xagga dhaqanka, horumarka, maxay ahaydeen, xag diinnimo, yacnihii sida quruxda badan leynu nool nahee iyo dhalinyarta soo kacaysa. Dee intaasoo thousands baa universityga dhamaysa yearly across the country, ma ogtahay, waddanka oo dhan marka lasku eego. Marka waxa weeyaan, dadkaas sideebaa loo tusi karaa adduunkaa kale? Anigu waxaan aaminsanahay in mediada, through the media lagu tusi karo. Maaha TikTok iyo dee short videos yaryar iyo dee waxaas inaad ku tusi karto, laakiinse mid qaabaysan oo scriptiga oo dee scriptigeedii wadata, qoraalkeedii wadata oo laga fikiray. Haddii aynu Somaliland samayn lahayn yearly, sanadkii laba ama saddex, waxaan hubaa in the thousands iyo millions other oo maxay adduunkaa ku nool oo diblomaasiyad iyo waxyaalo badan u qaabilsan inay oran lahayn, "Bal eega waddankaa yar, isagu keligii iswada, iyadoona uuna wasiir u tegin, isaguna qof kale una u tegin, oon miiska iman lahayn." Yaana ku qasbi lahaa? Dadka dee maalgashiga ee lacagta haysta ayaa ku qasbi lahaa wadanadan kale, maxay waxaan ujeedaa, wadanadan waaweyn ay nagaga xidhan tahay in yacnihii ictiraaf layna siiyo, moogta, maadaama aynu yacnihii aan discipline leenahay iyo kala dambayn iyo, maxay ahaydeen, dee sidan quruxda badan leenahay waddanku uu u dhaqmayo. Taasna waxa keeni kara un baan idhi anigu fikrad ahaantay mediada, qaybtii maxay documentariyada, qaybtii maxay filimada, filimadan oo si international intaan u samaynay iyo documentaryyadan aan geyno festivaalada adduunka ugu waaweyn ee dadka powerfulkii ay tagaan. Marka kuwaasna ay, maxay ahaydeen, ay dee ay the investors baa jira oranaya, "Somaliland waa good location, halkay ku taalo waa meel aad u fiican, waxa weeyaan inaan maalgashadaan rabaa." Dee maalgashasadiina waxaa iga hortaagan, moogtahay, ictiraafkii. Dee dadkaasoo kalaa push garayn kara, moogta. Taasaan anigu aaminsan.
Gebagabada barnaamijka ayaynu maraynaa. Xuseen Maxamed Xuseen, dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland oo hadda kaa daawanayay warbaahinta qaranka ayaa inta badan waxay u hanqaltaagaan in miidiyada ama ay lacag ka sameeyaan. Dad fara badan waraysigaaga iyo sharaxaadaada iyo aqoontaadana waxaa la oran karaa dadkaa lacagta badan ka sameeya Xuseen muu ku jiraa? Sidee sharax uga siin kartaa dad?
Marka laga hadlayo xagga filminka iyo documentariyada saan sheegay iyo programyada samayntooda, ka media ahaan anigu waxaan ka eegaa xagga dhaqaalaha. Dhaqaala muu samayn karaa mise ma samayn karo? Programyadan hadda intan Somaliland aan joogana muddo dheer baan anu ku jiraa, oo dee waxa weeyaan un maaha un dee 8-dan biloodan halkan joogo. Dee ka hor dee program walba oon samaynayno waa inuu dee benefit igu jiraa oo, maxaa yeelay, dee dhaqaalahan ka samayn karaa. Laakiinse intan aan Somaliland imiday anigunbaa maalgeliya, oo waxa weeyaan musalsaladan iyo documentaryyadan aan wadno ayaan rabnaa inaanu geyno, maxay ahaydeen, festivalada adduunka oo day noo soo bixi karaan, moogtahay, de intaasoo dhalinyaro talentiya. Iminka taxane Tagsiile la yidhaahdo ayaa wuxuu soo gali doonaa Jimcaha, oon si high production u samaynay, bilaash baanu kusoo sii daynaynaa. YouTube-kayga Circle 24 baad kala soconaysiin. Taxanahaas waxa weeyaan hal habeenoo keliyuu ku saabsan yahay magaalada Hargeysa. So magaalada Hargeysa daaf walba ka arkaysaa nin tagsiilaya, sheekaduna ku socotaa. Waxa weeyaan oo nooc walba uu ku jiro, dil iyo de wanaag iyo wax walba uu ku jiro. Waxaananu geynaynaa those programs, maxay ahaydeenay, xagga internationalka. Hadday dee lacag sameeyaan waa falilah alxamd, haddii kalena muhiimaddu waxa weeyaan inaanu qorshaha waxa ku jira aan sanad walba aan geyno ilaa iyo inta aan big recognition ama dee aqoonsi saa'ida xagga iyaga productionka aan ka helayno. Waan wadaynaa oo kolley capabilitygii iyo awooddeedii waan leenahay.
Xuseen, waxaan doonayaa gebagabada barnaamijkeenna inaad sawir guud ka siiso dhalinyaro fara badan oo dadaashay oo reer Somaliland ah oo warbaahinta gudaha ah, ama dowladda ha noqoto ama private ha noqoto. Duni fara badan baad soo martay oo janalle caalamina waad ka soo shaqaysay sida Channel 4 oo kale. Warbaahinta guduhu siday muwaadinnimada iyo qarandhiska uga shaqeeyaan?
Public iyo private ba.
Waxa weeyaan muwaadin walba oo yacnihii mediadaa soo hor fadhiista, waxaa ama dee ku professional iyo ku aan professional ahaynbaba, waxaan aaminsanahay anigu in ay waajib ku tahay inuu promote gareeyo ama shaac bixiyo wadaninimada. Waa number one qof walba saaran. Haddii uu qofka uu samayn waayena, waa mid isaga ku soo noqonaysa, moogta, ama waxay ku dhici adeerkii ama walaalkii bay ku dhici. Yacnii shaqo la'aan baan ka hadlaya. Marka waxa weeyaan in qof walba ku dadaalo pictureka uu ka bixinayo, yacnihii ka dowlad ahaan, maadaama aan rabno dee waynu ka kabaynaa, waxaynu rabnaa inaynu stable noqono, meel istaagno, moogta, oo innakaa riixayna, moogta, intaasoo dhan. So inakoo riixayna, haddana haddii laynaga dhex helo dee dad badan oo yacnihii dee hoos inoo jiidaya oo xaggaa mediada especially ah, de way waan isla hadhaynaa bay ka micno tahay. Marka qof walba waxay muhiim u ah inuu isbaro isagu professional journalism waxay tahay. Hadduu isbari kari waayana, uu dee knowledge-ka uu raadsado, moogtahay, oo una dee quruf iyo qaraac dee dadka ku jiirsiin, moogtahay. Mid kalena way jirtaa oo ah yacnihii programskan aad rabto inaad ka gudbiso, maxaa dadkaad ku dhex nooshahay, dee inaad ka fikirto, moogtahay, maxaa nagu soo noqon karaa. Ood haddaad ka raadiso un caan baan rabaa inaan noqdo, anuu caan ma raadiyo, weligana maan raadin. So marka waxa weeyaan waa muhiim, waa mid saaran qof walba ayaan anigu aaminsanahay inaan horto xag production ahaana, hadday qolooyin kale oo badan oo sidaydoo kale ay jiraan, ay yagna ay dee xagga hore isu soo saaraan oo la iskaashado oo maxay ahaydeen industrygaas aad loo dhiso. Kaasaanan anigu 90% aan isleeyahay wax badan baa Somaliland uga dhow haddii kaa lagu dadaalo oo maxay ahaydeenay adduunka la hordhigo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Kaasi waxa waa Xuseen Maxamed Xuseen oo Boon ku magac dheer, oo muwaadin reer Somaliland oo cilmiga miidiyaha noocyadiisa kala duwan, sida filimada loo sameeyo, dokumentariyada, sida uu idinla wadaagay, takhasus ku ah, runtiina waddankiisa ay maalgelin fiican ku sameeyey. Xuseen maraan gaar u sheekaysanay, waxa uu sheegay qalabka iyo imkaaniyaadka uu ka shaqeeyaa inuu ka badan yahay $150,000. Marka halkaa waxaa muujinaysa inuu daljacaylnimo sameeyey oo intii uu business kale iyo waxgelin lahaa uu mihnadii uu bartay waddankiisiina geliyey. Waxaanan doonayaa warbaahinta qaranka sida ay nagu hagayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeyay siyaasadda wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta hadda xilka haya ee laga soo bilaabay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimo waxeedyada, in qaranku isku jiha u dhaqaaqo oo warbaahinta qaranka la hor keeno dad wax tar ummadda u leh oo laga ilaaliyo dad yooyootamaya, qabyaalad ka hadlaya. Barnaamijyo kale ayaan Xuseen runtii ku casuumi doonaa oo Xuseenna waxtar buu noqonayaa, xitaa in wax laga faa'iidaysto reer Somaliland oo dhan. Waxaanan uga mahadnaqaynaa qadarka wakhtigiisa qaaliga uu noo horay. Xuseen, aad iyo aad ayaad mahadsantahay walaal, shukran. Dhinaca kamarada waa Cabdilaahi Axmed Aar oo runtii wakhti fara badan isaguna geliyey. Dhammaantay waxaan idinku dhaafanaa inta barnaamijkan oo kale aanu ku kulmayno, anigoo Cabdiraxmaan Almisa iyo Xuseen oo runtii wakhti noo huray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.